Mana fahansana waxa ka hadlaynaba. Bal ii kaadi.
Waan yara dhegey, mayna waan yara dhegaysan lahay inay yara daa. Bal nimankaa Dhulbahanta oo dhan wada daa, waa la yara dhegaystaa, waayo nimanku dagaal bay ku jiraanoo hadday xitaa xanaaqsan yihiin, waa niman waxaa laga yaabaa iminka inuu inadeerkii dhintaa laga yaabaa ninkaa moogta. Markaa u daa nimankaa Dhulbahanta markay soo qabsadaan iyaga u daa.
Dhulbahanta ma ahaba ninku.
Kuuga xanaaq.
Dhulbahanta mu hayn.
Hee, muxuu ahaa dee?
Dhulbahanta mu hayn. Ma ahayn Dhulbahanta.
Ah, Dhulbahante kooga xanaaqsan iyo kooga faraxsan iyo kooga xanaaqsan iska daa, xitaa hadduu nacaayo fasax socda dhe, hore u socodha, dagaalan dha, adigu dhiiri geli le bes.
Ah.
Mayana iyari dhegeysa abbaaya macaanay.
Noo madaxweyne.
Mayana iyari dhegeysa abbaaya, anu kuma arka meelaad ka hadlayso. Anyway, anu waxaan ka wadaa, I mean, anu ku arki maayo adeere. Macnahayga waxa weeyaan qof kastoo Dhulbahanto daaqada qabsada daa, wuxuu doonaha ka hadlo, suu doonaha u hadlo, iska dhaaf.
Wax kastood akhrido anigu.
Okay.
Habar yar xumaan, habar yar xumaan kama wadina, deji kubadda cagta inoo dhulka inoo dhig, habar yar. Idhageysa.
Faahi horta waxa weeyaan
Warnaad
Gabadhan ila hadlaysa ma Dhulbahanta mise waa Isaaq iyadoo horta, Jaamaco?
Waa Dhulbahanta gabadho.
Hadalkana siiya maanta.
Ah, haye.
Saaranahay.
Ku soco walaal, ku soco walaal.
Faahiyo. Reerkii futaaweliga waxay yidhahdeen dhirbaxada ugu horeysaa waxay ku dhacaysaa idinka, ma fahante? Iyo annaga wayna soo haysaa. Markaa raggiina maaragtay qoriga keliya sitaa, kuwa xabadda qorigaa lab ku qabsada kudhe kaaraha iyo madfacaba. Esanaba saasay ku bilowday, annaguna saasaan ku jirnaa. Dhinaciina ka babiya, annagoo dhinacaynu ka babnaynaa. Somaliland ha dunto, naclaabaheed ku yahay. Waa xaqdarray wadnaa, xaqdarro, xaqdarro. Dhulka ha lala simo. Muuse Biixiyo reerkiisa waxaa naga khusay. Anugu Garxajis baan ahay, waxba igama gelin. Qorigaanaan qaadanaya, iyagaanaan kaga bilaabaya. Dhulbaantana cadow ma arka anugu.
Way iminka ninkii muxuu ahaa jaadlaha ahaa jaad Jaamac Siyaad baa hadlay. Madaxweynaha ayaa madaxweynahana loo magacaabay madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan kugu dhaamaa anigu caqligaa ku maamulaya.
Bal inta taageersan baan eegaynaa madaxweynaha Khaatumo State. Ninka Jaamac Siyaad isagoo dhalinyar wada mirqaasan meesha kusoo sii daayay, Laascaanoodna xoreeyey. Qosolku waa ninka waxa weeye madaxweyne waanu aqoonsanay, oohintana uma aqoonsanin. Bal waan sii deynaya qosolkaan u sii deynaya oohinta. Waay, qosolka waxa iskale isagaa iskale. Hayaay, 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 uma aqoonsaninta. Shanta shan bay maraysaa, 51, 3. Waa bal faayo inaad daawo. Ninkani wuxuu wataa bulshu watahay, waaba cabsi cabsi ninkani.
War dee marka horeba xitaa dee TikToka eeg, reerkan Daaroodku marka horeba TikToka de iyagaa iska lahaa qosol iyo oohine. Hadda laakiinse adigu wixii entertainment ha ka dhigin niyow Jaamac. Hadda wuxuu waaba reality ba, Jaamac. Adiga waxaan entertainment inaadan inayna kaa noqonin.
War waan ku salaamay madaxweyne, waan ku salaamay.
Jaamacow, inaad Jaamacow waa soo dhawaad. Jaamacow, inaad adiga waxaan in entertainment kaa noqon. Maanta dagaalka Laascaanood ka socdaa waa for real. Eeg, wuxuu marna waa entertainment oo waa kaftan.
Waaye ninka faaye bal ninkan bal ninkan qodobkaaga ka dhig madaxweynaha
Eeg, inaad yara dhegeyso. Inaad Dhulbahanta hadduu xitaa mid wixila ka dhigta madaxweyne, maamul buu reerkaas yeeshay. Wixila hadday xitaa ka dhigaan, ad waxaad ka hadlaysaa nin la yaqaanee, nin waalan oo Dhulbahantaa oo suuqa ka soo qabtaan haddii xitaa madaxweyne ka dhigtaan, waa free.
siddeetan iyo sideed iyo lix iyo toban qof.
Waa free.
Oh my.
Moogtay meeshan way ku daysay inaadeer wixii manaysaa u fahantay, way ku daysay. Qadiyadani Somaliland waa lagu kala dhaqaaqay. Waxaan waa wax dhintay niyow.
Oh my God. 88 qof baa
Faahiyow, Faahiyow, ninkaa Faahiyo horta niyo meelo badan isagoo ka hadlayaan arkay. Ninkaa Faahiyo horta taalan uga dhisanaa Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Ceerigaabo, insha Allahu tacaala. Gabadha Garxijisnada waa gabadh in adeertayo, dee waxay og tahay dulmiga og tahay.
Codka Jamaal.
Garxajis markii laiskugu tegey,
Hagaajinaada.
Haa, Garxajisna markii laiskugu tegey dadkii waxaan ahayn caawinaynay. Markii dee Isaaqnimo dee kolley Isaaq meelay ka soo galeen garan maaye, markii laiskugu wada tegayay dadkii waxaan ahayn caawinaynay, rasaasta siinayey, hubka siinayey. Dee annagu markaan caawinaynay waxay ahayn dad laga xaqdarnaa bay ahaayeen oo dee kusoo duuleen heer Shaxaaq oo dhan. Iyo waxaan ku idhi macalaa Dhulbaantooda wata, macalaa waxaan ku idhi Godobiirshagooda wata, waxaan ku idhi cagtaa la mariyey.
Dadkaas dad goba weeye. Dee meesha nagaga yaalaana waan garanaynaa. Meesha dadka lagu laayayna Garxajis iyo Habar Jeclaa ugu badan. May caqli yeeshaan, may caqli yeeshaan. Sababta Muuse Bixi saraakiil ugu dhiman waayaan.
Ninkii Garxajsaad qabatida ku yimaadaba ka xaajo qaadaabta, annagaa kugu raacsan, ka xaajo qaata Daaro.
Gawdhe, marka ninkaa Faahiyana aad iyo aad baa u salaamay.
Ka xaajo qaada.
Marka ninkaa
Muuse Bixiyaa la hadli doona.
Muuse Biixi waxaa la hadlaya Turki baa la hadlaya, Turki baa u miya qabaa.
Jamaal War Jamaalow, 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 xaaladiinu Jamaalow, Jamaalow, may maqlaysaa saaxiib?
Jabuutaawiyo Muuse Bixi baa wada fadhiisanaya. Ah.
Waa ku maqlayaa.
Jamaal, Jamaalow, Jamaalow, xaaladiinu way dhaaftay. Faahiya waa fiican yahay iyo ninkan madaxweyne waa fiican yihiin. War meeshan dhiiggiina aad u hurteen. Meeshan sacrifice baa af Ingiriiska la dhahaa. Intaad meel iska fadhiisateen ood keeg iska cunteen, intaad meel iska fadhiisateen ood keeg iska cunteen, keeg intaad iska cunteen, keeg, keeg, keeg intaad iska cunteen. Dhulbaanta intuu meel iska fadhiisto keeg iska cunay, dowladnimo iskama helin. Sacrifice baad u samayseen meesha, saaxiib.
Imise nin baa nagaga dhintay? Imise nin baa nagaga dhintay? Imise madaafiic baa nagu dhacday?
Annagoo nii hambalyeynayna un, annagoo nii hambalyeynayna un.
War annaga madaafiicda Hubkiisa Buuti baa
Meesha sacrifice baad samayseen, saaxiib.
Hoos ka sii baa inaad lagu keenay baasha hoos ka sii.
naloo adeegsaday. Dhegeyso, waxaan iskugu geynay Laascaanood iyo waxaan ku uri waddo kastoo laga soo geli karo, waxaan ku uri ilaa Caynaba. Waxaan ku uri markay ciidamadu soo soconayaan, macnaa Ilaahay baa ku dhaartay, baqdin bay kusoo socdaan oo way ogyihiin meel kasta inuu ciidan noo fadhiyo. Waxaan ku nidhi taageerana waxaan ka helnay dowladda Soomaaliya, waxaan ka helnay Maraykanka, ka helnay UN-tan ka helnay. Annagu waan soconnay. Ilmaadeerayaalow, haddaad naba rabtaan waddamadiina ku laabta. Annagu dhiig Islaam ma rabno. Annaga intaasay nagaga egtahay kadarta. Ma kula tahay Faahiyo iyo madaxweyne, waxa ma kula tahay Dhulbahaantoo maanta madaafiic lala dhacay iyo TM lala dhacay baa kasii mid ahaanaya Somaliland? Ma idinla tahay idinka? Annagu dowladdeeda waa ku dhawaaqnay.
Jamaalo, inaadeer muulka ii gal inaadeer.
Anu hadda laga bilaabo, Jaamacow, anu hadda laga bilaabo, Jaamacow, daaqadahayga waxaan kaga hadlayaa, daaqadahayga hadda laga bilaabo waxaan kaga hadlayaa siduu reer Shaxisaaq u kala badbaadaa dhexdiisa iyo Gadabuursi.
Bal Faahiyo.
Anigu reerkaa dowladda samaystayna waa hambalyaynayaa Dhulbahante. Dee calanna waa loo dhintay, calankiina aad u dhimateene, calankiina abidkiin haysta iyo dowladdiinna.
Haa, waar horta niyo waa idin salaamaya niyo Faahiye.
Tani way tegtay, saaxiib.
Ku jirtaba.
Ku soco, saaxiib Dilaagow.
Haa, waar niyo horta waa idin salaamaya dhammaantiin ilmaadareyaal. Niyow horta Faahiyow, inaad waqti dheer baan dee isnaqaanay, aan baraha bulshada kugu arkayay. Niyow nin aqoon-yahanaba dee ahaan jirtay, ma garanayo anigu siday wax isu bedeleen. Iminka waxaan ku arkaya adigoo leh reer Boorame intay Soomaaliya.